Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Alxamdu lilah, huma alxamdu lilah, huma alxamdu lilah, huma alxamdu lilah. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ciid mubaarak, ciid saciid, ciid wanaagsan. Taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Ilaahayna tawfiiqiyo na soo gaarsiiyey ciiddii. Allihii inta Ramadaan same nagu gaarsiiye same noogu dhammeeyey ayaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahiyna waafajiyey inaan siyaamno oo aan soonno haddana qiyaamno ayaa mahad iskale subxaana wa tacaala. Ilaahiyna waafajiye tobanka dambe inaan qumno oo aan istaagno, laylatulqadrina aan raadino, annagoo oraahdeennu ay tahay allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannaa ayaa mahad iskale subxaana wa tacaala. Rabbiyow soonnay suu yahayna lama yaqaano ee fadligaaga nooga aqbal. Rabbiyow waan qiyaamnay oo waan istaagnay sidii loogu talagalayna uma istaagin, laakiin fadligaaga nooga aqbal. Ilaahayow laylatulqadri baan raadinay, ma garanayna inaan waafaqnay iyo in kale. Rabbiyow fadligaaga kuwa waafaqay nooga dhig, noogana aqbal. Aqbalka Allah iskale subxaana wa tacaala. Innamaa yataqabbalu Allah min almuttaqiin. Wuxuu rabbi ka cabsadaa, wuxuu rabbi ka aqbalaa cabsadayaasha dadka lagu magacaabo. Sidaa darteed walaalayaal, waxaanu soo gaarnay ciid. Inkastoo dadkeenna gobol ka mida ay sooman yihiin, laakiin way u soo dhowdahay, wayna u soo carfaysaa ciidda. Ciiddu waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Ciidda Ilaahay baa na siiyey subxaana wa tacaala. Ummaddaad ka dareemaysaa farxadda qalbigooda gasha. La mid ma aha maalinta ciidda maalmaha kale. Xataa waxaad mooddaa adduunku inuu qurux gooniya leeyahay maalinta noocaas ah. Fircoon iyo Nebi Muuse markay ballamahayeen, Nebi Muuse iyo Fircoon aan dhehee, markay ballanta samaynayeen maxaa lagu ballamay? Mawcidukum yowmu ziina wa an yuxshara annaasu duxaa. Maalinta quruxda waa maalin ciid baa lagu fasiraa. Maalinta ziinada waa maalinta ciidda. Way dadkoo dhan baa shaqada ka wada nastaa, ummadoo dhan baa isku hambalyeeya. Maalin ziineed, maalin qurux, gurigaa la qurxiyaa, sariirtaa la beddelaa, daaha la qurxiyaa oo la beddelaa, dhar qurxoon baa la qaataa, dahabkii baa laiska beddelaa, ku qurux baa lasoo qaataa, kobihii duugee go'go'aa la tuuraa, kuwo cusub baa la keenstaa. Maalin ziina lagu magacaabaa. Maalinta ziinada waa maalinta ciidda. Sidaa darteed ciidda dadka muslimiintu ay leeyihiin ayaan ku jirnaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam markuu magaalada Madiina soo galay, laba maalmood ayuu arkay dadku ay ciyaarayaan, ay sacabtumayaan, ay waalo dheelayaan. Waa maxay buu yidhi. Markaabaa loogu jawaabay ama la yidhi waa laba maalmood oo ay ciyaaraan, fantasiyaday u tahay oo way ciidaan. Ilaahay wuxuu noogu beddelay laba maalmood oo ka khayr badan. Alla wuxuu noogu beddelay laba maalmood oo ka fiican. Waa yowmu fidr iyo yowmul adxa, maalinta ciidda soonfureed ee ta haddana haysata ah, iyo ciidda ciidul adxa ee ciid weynayda la yidhaahdo. Labadaasuu ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Walaalayaal, ciiddeennu maaha ciid boodbood, maaha ciid damaashaad, maaha ciid muusig la tumo, khamro la cabo, macaasi la galo. Ciiddeenna laftigeedu waa taaco, ciiddeenna laftigeedu waa cibaado. Waxa ciiddana loogaga dhigay cibaado inaannu qabano, waayo shukri baa loogu talagalay. Dadka gobolka mida ciiddooda khamri baa la cabaa, ciidahooda rabbi baa la caasiyaa, ciidahooda gabdhahaa lala tuntaa, ciidahooda waxaa la sameeya show muusig, waxyaabo fara badan oo noocaasaa la sameeyaa. Laakiin ciiddeennu waa ciid cibaado, ciiddeennu waa ciid khayraad, ciiddeennu waa ciid bannaanka ka ah wax allaala wixii macaasi ah. Nin yahuudi ah yaa Cumar u yimid, markaasuu dhahay, Cumarow, aayad kitaabkiina ku sugan haddii nala ku soo dejin lahaa haddaan nahay macsharta ee yuhuud, maalintaa waa ciidi lahayn buu yidhi.
Maalintaa ciid baan ka dhigan lahayn aayadee waaye buu yidhi Cumar. Yahuudiga wuxuu yidhi alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Allahu akbar. Waa yuhuudi, diinteennuu majeersanayaa, diinteenna wanaaggeeduu qirayaa. Aayad baa kitaabkiina ku jirta, haddii annaka nala ku soo dejin lahaa wallaahi waan ciidi lahayn buu yidhi. Maalintaa ciid baan ka samaysan lahayn, aayadduna waa alyawma akmaltu lakum diinakum. War hadday taa tahay annagaa kaa naqaana, naga tag buu yidhi Cumar radia allaahu canhu. Meeshay ku soo degtaan naqaana, xilligay soo degtaan naqaana. Rasuulkoo Carafo taagan bay soo degtay, maalin jumco ayay ahayd, waa bishii xajka, waa meeqa ciid baa isugu jirta. Ciiddeennu marka waa ciid taacaa walaalayaal, waa ciid cibaado, waa ciid rabbi la baryo. Wuxuu naga majarsanayaa maalinta dadka muslimiintay Carafo taagan yihiin. Labada ciidna fiiri, mid kasta oo ka mid ah waxay timaadaa marka rukni tiirarka islaamka la guto gadaasheeda. Labada ciid ee ilaahayna siiyey labadooduba waxay dhacaan rukni tiirarka islaamka ka mid ah marka la guto. Ciidda soonfureed, soonkii baa la gutay, 30 maalmood bay dadkii soo soomeen ama 29 maalmood. Waa rukni ka mida tiirarka islaamka soonka. Markuu dhammaado, walitukmilu alcidda walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Macnaha inaad soo gudaan soonka waxaa laydinku amray inaad tirada buuxisaan, inaad ilaahay weynaysaan oo takbiirta ciidda la qaado. Ciiddeenna waa ciid cibaada saan soo tilmaannay. Dumarkeennu way xijaaban yihiin markay ciidda aadayaan, ragga ma dhexgelayaan. Orahdooda waa allaahu akbar, allaahu akbar, walilaahi alxamdu. Firimbi la yeerin maayo, la foorin maayo, la boodboodi maayo, muusig la garaaci maayo. Allaahu akbar, allaahu akbar, walilaahi alxamdu. Saas ayagoo dhahayay ku tegayaan goobta ciidda. Si aayaroo xasiloon baa loo fadhiisanaa. Raggii saasoo kale dhinac bay socdaan. Carruurtii yaryareed baa gacanta laga hayaa, gabdhihii yaryariiskaa jalaabiibya yaryar baa u xiran, ziinadii quruxda ka muuqata, sida ilaahay loogu dhowaanayo subxaana wa tacaala. Sidaa darteed baa Allah subxaana wa tacaala mar allaala marka la gutay tiirkaa ka mida tiirarka islaamka oo soonka markaa ah, kadib ayaa waxaa timid in la ciido. Idan ciidda soonfur waxay dhacday markii la gutay rukni ka mida tiirarka islaamka ee shanta ah, waana soonka. Ciidda labaad goormay timaadaa? Waxay timaadaa mar allaale marka la guto rukni ka mida tiirarka islaamka, waa xajka. Waa maalinta ummadday Carafo istaagaan oo ay rabbi wax badan baryaan, oo ilaahay baryaha uu ka aqbalo, ee uu yidhaahda in allaala inta togga Carafa soo gashay dhammaan dembiga waan u wada dhaafay subxaanahu wa tacaala. Maalinta ku xigtaa la ciidayaa. Idan labada ciidba waxay noo yimaadaan tiir ka mida tiirarka islaamka ee shanta ah, mid ka mida midkood marka la guto. Waa nimco aad iyo aad u weyn walaalayaal. Ciiddu lama boodboodo saan soo tilmaannay. Ciidda fisqii xumaan lama galo. Dad baa waxay ku diyaargaroobaan ciid waxyaabaan loo baahnayn. Gabdhaha gobol ka mida waxay iibsadaan dhar marka aad ay xirtaan aad ka cudubilaysanaysid. Shaydaan mee ayagaa laga cudbilaysanayaa markaad aragto. Qaara waxay ugu talagalaan muusigyo, heese ciidda loogu talagalay iyo wixii markaa la mid ah. Waa dhibaatada ugu weyn ee markaana haysataa. Ragga gobol ka mida qaara garka xiira, beri waa ciid darteed. Qaara ilaa subxaana wa tacaala wax uu diiday ku ciida. Qaara 30kii maalmood soonkii ay ka tageen, qaadkii sigaarkii ay ka tageen ku ciida. Marka waxyaabo fara badan oo noocaasaa jira, laakiin ciiddeennu saa ma aha, balse waa ciid loogu talagalay in ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala. In ilaahay markaa loogu dhowaadaa loogu talagalaa. Xaaladdaa inaan garana waa lagama maarmaan. Ciidda soonfureed ee berito dhici doonta haddii rabbi idmo subxaana wa tacaala waxay leedahay aadaab. Marka ugu horaysa qofka muslimka ah, wiil iyo gabar, waxaa loogu talagalay inuu ku farxo ciidda ilaahay gaarsiiye subxaana wa tacaala kuna mahadiyo. Midda kale, qofku waa inuu sii bixiyaa sakaatulfidriga. Qof kasta ayaa looga rabaa, ku yar iyo ku weyn, saqiir, kabiir, dakar, unfo, xor iyo cabdi intaba. Intaa wixii ka dambay salaada ciidda in loo qubaysto aad bay u fiican tahay. Qofku mar allaala marka uu qubaysto kadibna uu labista ajmal thiyaab, dharkan u qurux badan ee marka uu heli karo. Ila beri waa ciid. Rasuulku jaakuu qabi jiray sal alla alay slam iyo jubbad meelaha gacmaha Iyo kuleetiga iyo meelaha hoose xariir bay ka ahaan jirtay. Wafdiguu u labisan jiray sal alla calayh wasalam, ciidahana waa u qaadan jiray iyo salaada jumcada. Saa darteed waa in qofku uu labistaa dharka kan uu heli karo midka u fiican una wanaagsan. Intaa kadib qofka mar allaala marka uu ciidda fitriga aadayo waa inuu afka waxgeliyaa. Ilaan beri soon ma aha, 30 beri ama 29 baad af xirnayd oo mar allaala markaa soo kacday cuntada aad u jeedaadan gacanta u taagaynin, biyihii aad rabtaadan cabaynin, caana meesha yaalaad ka tegi jirtay, sambuusihii xalay afurka ka harayaa meesha yiilay mana cuni kartid. Laakiin maanta waa ciid, Ilahay baa fasaxay subxaana wa tacaala. Waa in la kala saaraa soonkii lagu jiri jiray iyo maantoo afku uu furan yahay. Rasuulku timir ayuu cuni jiray, weliba tiro isdheer ayuu cuni jiray mar allaala markuu salaada ciidda aadayo sala allahu calayh wasalam. Ciidda markuu usii saama qaadaayo rasuulku timir buu cuni jiray. Marka afkaa wax lagu ritaa, quraac yar baa qac laga siiyaa, kadib baa ciidda la aadaa. Salaada ciidda mar allaala marka la aadaayo waxaa loogu talagalay bulshada ummadda oo dhan inay soo wada baxdo, laysuguna yimaado masaajidada ma ahee goobo bannaan oo barxad ah inay dadku isugu yimaadaan. Waayo salaada ciidda mar allaala marka la dukanayo meesha lagu tukanayo waa inay barxad noqotaa. Rasuulku kama dhicin baa la yidhi asagoo salaad ciid ku tugtay masaajid ilaa hal maalin maahane. Roob baa yimid baa la yidhi. Roob baa markaa yimid, taa darteed baa kaliftay in la tago, laakiin inta kale barxaddaa lagu tukanayaa, meel ummadda wada qaadi kartaa. Teeda kale gabdhihii dhiigga xaydka qabaa lasoo bixinayaa, meeshay imaanayaan. Sidaa darteed baa masaajidka laga diido barxadda inay iska tagaanee ilaah isaga weyneeyaan, inay ku soo ducaystaan ayaa markaa la faray. Marka xaaladaasna waxay ka mid tahay aadaabaha ciidda loogu talagalay inay dadku aad ugu dadaalaan. Salaada ciidda marka la aadayo dumarka waxa ay labisanaan waa inuu jilbaab noqdaa, khayrkii inay ku yimaadaan baa mamnuuca. Waayo rasuulku wuxuu amray inay jilbaab soo qaataan. Uma Catiya waxay tiri rasuulku wuxuuna amray inaan soo bixino gabdhaha cawaatiqda ah. Cawaatiq gabdhuhu markay naasaha usoo baxaan usoo kuuskuustaan baa la dhihi jiray. Sababtu waxay tahay cawaatiq waa la xoreeyey, waxaa laga xoreeyey shaqadii bannaanka, gurigun bay ka shaqaynaysaa. Guriga keliya ayay markaa ka shaqaynaysaa. Mar allaala marka ay astaanta dumarnimo usoo muuqatay, usoo bidhaantay, usoo iftiinto, guryaha la joojin jiray. Tayree foodlada ahee ee mataqaanaa foodleyda ah ama dhoocisha yar yaa rooti iyo cajiinka loo diraa. Ee wax astaan dumar ma laha taa tasoo ma aha, waa looga baqayaa. Nin kastoo ka hor yimaada saas usoo fiirinaya, haddana hadday soo kacday, hadday soo baxday, waa u wax fiiday oo iftiimay. Saa darteed waaba la xoreeyeyba, shaqada bannaankaa laga xoreeyey, saasaa cawaatiq loo dhihi jiray. Dabatalquduurka kuwa maqabiyooyinka waa lasoo bixinaya. Gabar maqabiyo ma jirtaa maanta? Intaad lug ka soo bilowdeen Xamar aad Yurub ku tagteen, waa naag, waa dumar. Baabuurkii ay ka soo raacday ee suuqa Bakaaraha ay waxay ku joogtaa hadda Yurub iyo Latin America iyo meelo kale. Taa aawiqa maqabiyooyinkii, aw dumarkii maqabiyada ahaa xaggay ka baxeen? Yaa yaqaana xaggay aadeen? Ma jirto. Waxaa la la'yahay gabar dawaatulquduur ahoo maqabiyo ah. Gabar baa waxay tiri laba mar baan bannaan arkayba, ani sidaydaba laba mar baan qoraxdaasba arkayba. Markii inta lay gelbinaayey oo inta lay meheriyey guriga ninkayga lay waday, guriga aabbaa layga soo bixiyey, guriga ninkayga lay waday. Way ku dhalatay, way ku weynaatay, way ku barbaartay, way ku kortay, weligeed bannaan ma arkin. Iska daa wax kale. Gabdhaha qayb ka mida haddii suuqa aysan tegin, xataa xuyaysoon gadan haddii la rabo, qaaran hurda ka imaanaynin, qaaran hurda ka imaanin baa jirtaba. Inay laba jira soo geliso unbay hurda uga timaadaa. Laba wiilna ay la soo sheekaystay soo salaanto, markay intaa samaysaaba hurda ka timaada, inta kale kasoo dhici mayso, maba kasoo dhacaysaba. Saasay cawdha u gadgadoomaysaa. Qaaraa madaxa xanuuna haddaan suuqa aadin. Gabadhan fiiriya, markii inta laysoo gelbiyey ninkay gurigiisa la keenay iyo marka janaasadeeda lasii waday qabriga, markii laysoo wadaa bannaanka laysoo bixiyey bay tiri. Xaaladaas marka waxaa laga qaadanaya maqabiyaa jiri jirtay walaalayaal. Gabdho waxay ahaayeen gabdho mtaqaana asturan, waxay ahaayeen kuwa hawdaj ku jira, waxay ahaayeen kuwa maasha allah ah. Meel allaala meeshaa doontaa laga helaa maanta. Sawirkeedaa lahaayaa, taariikhdeedaa lahaayaa, labiskeedaa lahaayaa, shalladeedaa lahaayaa, Barfuunkeedaa la haayaa. Wax kanaga maqan oo raggu ka maqan ma jirto ay maanta uga baahan yihiin. Saa darteed bay gabadha saxaabiyadda waxay tiri, waxaa nala amray inaan dibadda u soo bixino gabdhaha maqabiyooyinka ah, kuwa xuyadkee dhiigga caadada qaba xataa waa la soo bixinaya ciidda marka la gaaro. Markaasaa gabdhaha xayd ka qaba iyo kuwa aan tukan karin gadaal bay iska fadhiisanayaan, ayaga gadaal bay iska fadhiisanayaan xilliga salaada marka la gaaro, laakiin takbiirtay akhrinayaan, muslimiintay la ducaysanayaan, waxaasoo dhan way wada samaynayaan, khayr fara badan bay gaarayaan. Saa darteed baa loo baahan yahay gabdhaha muslimaadka ah inay khayrkii wanaagga ku dadaalaan. Ciid way soo baxayaan, barxaddaasaana markaa la imaana. Aadaabta ciidda waxaa ka mid ah waddadii lagu baxay ma ahee in waddo kale lagu soo laabto. Waddadii lagu baxay ma ahee waddo kale in lagu soo laabto, aadaabta ciidday ka mid tahay. Waxaa la rabaa muslimiinta badnaantooda ee xoogooda kartidooda inay gaaladu aragto ayagoo saas u dudaaya. Weli soo ma arkin idinkoo ka soo baxay ciidaha saasay idin daawanayaan. Waa cizo, waa sharaf, waa sida loogu talagalay. Saa darteed baa waxaa la rabaa inay u maleeyaan muslimiinta kartidoodii badnaantooda intii ayagoo dudaya mareen, halkaasi haddana ayagoo dudaya soo marayaan. Mucjisooyinkii waxay ka mid tahay xikmadaha ciidda, walow dadka gobol ka mida ama culimmadu qayb ka mida ay ku fasiraan jidka markaad marto wuu kuu markhaati kacaya, haddaad kiile ku soo noqoto kiile kuu markhaati kacaya, haddaad laakiin mid kale soo marto kaasna waa kuu markhaati kacaya, ciidda kale haddaad mid kale marto wuu kuu markhaati kacaya. Meelaha cibaadada lagu sameeya inay badato yaa markaa la rabaa. Qolana xikmadaasaa ku jirtay leeyihiin. Salaada ciidda aadaab fara badan bay leedahay. Mar allaala marka ciidda la tago lama sunaysto, barxadda marka la tago waa la fadhiisanaa, wax sunnaa ma jirto, aadaan ma laha, aqimitaan ma leh, saad u socoto salligaaga dhigo fadhiiso. Haddii laakiin masaajid lagu tukanayo oo waddamada gobol ka mid ay u suurageli weyso inay bannaanka ku tukadaan, amase cillo daraaddeed timaaday oo keentay in lagu tukan waayo, oo salaada ciidda in lagu tukan waayo barxadda keentay meeha hadday jirto oo masaajid lagu tukanayo, tixijmis markaa waa la tukanayaa. Laakiin laba rakaco oo ka horaysa aadaan iyo aqimitaanna ma laha, laba rakaco oo salaada ciidda ka horaysana ma laha. Intaa ka bacdi sida loo takbiirsanayo, takbiirta loo akhrinayo, imaamku uu imaanaya, waa la tukanayaa. Waa laba rakacadood oo caadi ah. Labada rakacadood ee caadigaan u tukano, laakiin waxay dheer tahay Allahu akbar marka la yidhaahdo. Rakacada koowaad faatixada kadib 7 mar baa la takbiiranaya, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ta kalena faatixada kadib 5 mar baa la takbiiranaa. Marka salaada ciidda laga baxo waa la khudbaynayaa. Jimcada khudbadaa horaysa oo salaadaa dambaysa, laakiin ciidda salaada horaysa khudbada ayaa markaa dambaysa. Tani waa aadaabaha ciidda ay markaa ka mid tahay. Ciyaalka in laga farxiyo ciidda, maasha Allah, xaasaska in laga farxiyo aad bay u fiican tahay. Raggu waa inay ka farxiyaan ciyaalkooda. Qof kasta oo wax heli kara wuxuu heli karo inuu kaga farxiyo. Waa maalin ciid. In 11 bilood ayaa cuqdad iyo saanaa tahay iyo idaa iyo amaan isiiyo farahaaga iga qaadiya igu soo taagin gacantaada lagu noolaaye. Ciidda gabdhaha laga farxiya insha Allahu tacaala. Wax allaale wixii la kari karo. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Marka in laga farxiyo oo waxay u baahan yihiin inta la kari kara loo qabto oo ciyaalka aad markaa looga farxiyo. Laakiin meelaha aad joogtaan raggaa laga farxiyaa baan maqlay, akoonkii iyo lacagta kulli gabdhahay kusoo dhacdaa. Markaasaa iga farxi buu leeyahay maantoo dhan. Marka waxyaabo fara badan oo noocaas oo iska jiraan, waxba cagsi noqday. Laakiin sideen hore aan kusii socono, gabdhaha muslimaadka iyo carruurta in si fiican looga farxiyo waa shay meesha ku jirta, waa arrin muhiim ahoo loo baahan yahay, wanaaggeedii khayrkeedana markaa leh. Salaada ciidda marka la tukada kadib in dadka muslimiinta isku hambalyeeyaan, in qaraabada la booqdo, ciyaalka in la kaxeeyo, meelo wan wanaagsan in la geeyo, waxyaabo fara badan oo khayr ah baa ku jira. Ilaah subxaana wa tacaala ee qaraabada xiriirinteeda waxweyn buu ka dhigay. In loo tago, habreer loo geeyo, eedda loo geeyo, lasoo baro, arrimooyinkaasoo dhan meeshay ku jirtaa. Waa inta kale albaabaheeda noo wada xiranba, iskuul iyo waxaaba laga bixi la'yahayba, iyo xaalad noocaas oo kale, iyo homework uga shaqeey ciyaalkii, iyo inta saan yeel, iyo warqad biil baa soo dhacday, iyo arrintaasaa nafta ummadda u keentaye. Halkaas maalin balka nasta insha Allahu tacaala. Ciidda mar allaala markay saa noogu dhammaato, takbiirta caawa kale bilaabanaysaa. Marka ciidda la sheego ilaa ciidda laga tukanayo way soconaysaa. Laakiin salaada ciidda marka la tukada khalaas, takbiirtu way istaagaysaa, khaasatan salaada ciidulfitriga. Ama ciidul adxaa iyadu 3 maalmood bay sii soconaysaa oo maalinta 10aad aan ku jirin. Waa maalinta 10aad iyo 3 maalmood oo kale ayaa mutashriiq la yidhaahdo. Markaan gaarno allana gaarsiiyaan arki doonaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Ciid mubaarak baan leeyahay dadka muslimiinta. Waxaan dhahayaa meel kastoo aad joogtaan ciidda Ciid wanaagsan waxaan leenahay, ciidan ciideeda sameey wanaag Ilaahay hanagu wada gaarsiiye subxaana wa tacaala. Kuwii ramadaankooda laga aqbalayna Ilaahay hanaga dhigo. Rabbi subxaana wa tacaala khayrkii wanaagga hana waafajiyo. Ilaah subxaana wa tacaala khayrkii wanaagga hana waafajiyo. Rabbi agtiisa khayrkii wanaagga Allah naga siiyo. Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala khayrkii wanaagga Allah naga siiyo. Soonkana Allah naga aqbal insha Allahu tacaala. Dhammaan waxaan idin leeyahay ku wada ciida caafimaad. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
Uma haayi shiikha Allah subxana watacaala ii baryo inaa ilmaha lacag u helo saaciidda ugu farxiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xili waxaana soo martay dharkana loo dhaqi jiray. Waa ciid. Hooyada kartida leh mataqaaniin uma jixin jixdo. Hadday wax hesho, raalli ahaada, hadday wax hesho iyo hadday wax weysa waa isugu mid. Markay dareentaba in dhar ciid la haynin, kuwa ugu fiican intay soo xusho saabuun la yidhahdo saabuun xamaali, idinkama soo gaarnaan filayaa, waa yaryartihiine. Saabuun la yidhahdo saabuun xamaaliyaa jiri jirtay. Ma xasuusatiin? Hooyooyinka wax dhalay way fahmi karaan amudaa. Saabuun xamaali madow ay ahaan jirtay, ayada dhan wasaqaad moodaa korkeeda, laakiin wax allaala wixii lagu dhaqo. Marka saabuun xamaali intay soo qaado, ismaris haddaa loo bixiye, weliba saabuunta ismariska way caraftaa, taa ma carfi jirinba. Mar allaala markay soo qaado oo lagu rugo dharka, wuxuu ku soo baxa horta maasha Allah. Qorax waddankeena waxaa jiri jirtay oo waxaan wadamadiina la leeyahay mar gobolka qorax dhanba ma la arkaayo iyo qoraxba ma dhacaysa iyo qoraxna xilli bay noogu soo bixi jirtay, xillina way noogu dhici jirtay. Waxaad dareemaysaa dhul cibaado inuu yahay. Meelaha aad joogtaan dhul cibaado inuusan ahayn baad dareemi karaa. Marka saa darteed ayaa ii sheeg, markii saas loo dhaqo oo qoraxda lagu waro uu hagaago, intay feera soo qaaday kala taagto xoogaa, hadda catar iyo barfuunaa jira. Sunta dharkaa jiri jirtay, waa taqaaniin sunta dharka. Sunta dharka intay dhexda saas xabad xabad ugu geliso, 10 xabo kumiyaa la geli jiray, armaajaday gelinaysaa. Maalinta ciidda waa lasoo bixinaa haddii la dhaho, canuga uma maleeya dharkii hore uu gashan jiray. Marka walaala taa waxaan ka wadaa, adduunka horta suu kuu qabto ee la waxeeyaa. Adduunka sid uu kuugu yimaadaa lagu socodsiiyaa. Wax weyn uu nagalaga maqan yahay ma jiro. 30 soonqaad baan soo soonnay ama 29, dadaan afar haysanin, dadaa waxay ku saxuurtaan heli karin, haddana way dhammaaday. Waxaan ka wadaa waxaan waa laga baxayaa insha Allahu tacaala. Wax saas usii weynna ma ahan. Marka hooyo waxaan aad iyo aad ugula dardaarmayaa si kasta oo ilmo loo dhaqi karo in loo dhaqo. Waxaa laga yaabaa inay dhahdo aabihin dhar ciid ma soo dhiibin, aabihin shilin ma idin soo dhiibin, aabihin saa ma idin yeelin, aabihin wuu idin nacay, aabihin ma idin jecla. Ma dhici jirin. Aabbaa soo gaday dhihi jirta marka gobol ka mid ah, ayeeyo aabbaa keenay, aabba waa soo socdaa, xagguu ka soo socdaa, xal dhanuu ka oysiinaya, taleefon buu ka qaban waayey, naag buu la guursaday, tu kaluu la sii guursaday, tu afaraad buu marayaa. Sabir hooyooyinkii hore, dulqaad hooyooyinkii hore. Hal maalin ayadoo duqcaynaysa lama arki jirin, hal maalin ayadoo wax ka sheegaysa lama arki jirin. Warkaalay baastarkii ku dhalay, hadday taagan tahay, baastarkii ku dhalay, eygii ku dhalay, doofaarkii ku dhalay. Gabdho Ilaahay ka xishooda subxaana wa tacaala. War waxaan Ilaah laga baqo subxaana wa tacaala. Reerahoodii way soo dhaqdeen, dhib iyo dheef waxay kusoo dhaqdaanba. Weligood ma aragteen hooyo aab isjijiidaay, ayeey awooto isjijiidaa ma aragteen, abkoo iyo habaryaro isjijiidays ma aragteen? Waa maya. Sababtu waxay tahay iimaan baa jiray, dulqaad baa jiray, sabir baa jiray, adkaysi baa jiray. Gabadhu markaas u sabirto oo 10 cunug intuu habeenka canuga caloosha uu galay wuu imaanayaa, habeenkuu dhashay buu mataqaanaa ugu dambaysaa, habeenkuu dhashay waa kan haddana waa soo joogaa. Xataa waa idin sheegaan filiya odayaasha gobol ka mid ah meel ilmahooda lagu dhalaya iyo meel ay ku caloolgalayeen ma aysan ogeyn. Guriga markuu yimaado leeyahay cunuga yaa dhalay, macnaha sariirtu jifa ilma yariis waay. Marka ciyaalka marka loo waayo saasaa markaa la samayn jiray. Marka taa waxaan ula jeedaa oo ka wadaa waxay tahay sabirka iyo adkaysiga waa wax weyn. Ilaahina subxaana wa tacaala sayajcalu allaha bacda cusrin yusra. Qofkii sanadkan waayay sanadka kale uu helayaa, sanad kale kii waa ka kale uu helayaa, kan maanta hayste sanadka dambe weyn doonaa. Ilahay saasuu ugu talagalay subxaana wa tacaala. Wa tilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaasi, waa iyaamo Ilaahay dadka dhexdooda uu ku wareejiyo subxaana wa tacaala.
Marka waxaan dhihi lahaa dhib ma laha insha Allahu tacaala. Ilaahayna ha kuu saqiro maalmaha gaaban xataa ama saacadaha gaaban. Ilahay wuu awoodi karaa inuu malaayiin iyo ka badan ku siiyo, dhowr kun inuu ku soo gasho, ciyaalkaaga aad ka farxiso. Aad iyo aad ayaanana u jecelnahay ciyaalka in aad iyo aad noogu farxaan. Gabadhaa walaasheen ahna Ilaahay ha u sakhiro oo Allah u fududeey oo Allah u sahlo waxay ciyaalka uga farxiso. Ilaahay gacanta ha u soo geliyo waxay ciyaalka uga farxiso. Ciyaalkeeda farxaddooday rabtaaye, ayadana Allah ka farxiyo, caruurteedana Ilaahay ha ka farxiyo insha Allahu tacaala. Marka khayr fara badan baan kuu rajaynaynaa walaal, laakiin hordhaca meeshaas waxaan kaaga hordhacay waxay tahay adi iyo inta idinla mid ahba in sabirka la ogaado, inaan la qalbi jebin, in haddii la waayo in la weyn doono la ogaado, haddii la helana in la heli karo in la ogaado, haddii la waayana Ilaahay uu kuu kasin inaad hesho oo aad sabirto, haddaad heshana inuu Ilaahay kuu qadar inaad heshood ku xamdiso. Taasaan hordhaca aan u dhigtay, laakiin Ilaahay khayrkii wanaagga insha Allahu tacaala. Nacam.
Sheekhna Sheekh Xasan, iskaabulaa kuu dhiman laakiin sheekh dadkii iskaabulaha ayagana Allah subxaana watacaala in لأنه qolka haafkiis waa iskaabulo. Sheekh Xasan, anaga noo duceey insha Allah, Allah subxaana watacaala faraj qariib. تفضل شيخ.
Bismillahi rahmaan raxiim. Inaan ducaysano waa shay meesha ku jirta. Walaalkan dadka badankooda waa doob ama iskaabal waxsaas calo u yiri aan filaya. Wuxuu aad iyo aad u rajaynayaa in dhalinyaradu ay noqdaan kuwa ka baxa doobnimada. Hadda idinka sikamaba qaadqaadataane, meelaha zakada dhalinyaradu ay qaataan, ninkii naag qaba ama naag leh ama xaas leh reer leh, juuligii ee lasoo siiyo oo beriis ah guriguu keenaa soo maaha. Iskaabalo xaggee geynay adi? Aw iskaabole xagguu geynaa juuli beriis ah? Suu dhabarka ugu wado maantoo dhan, suu dhabarka ugu wado ya ma jirto. Saa darteed waa meesha fuqahada gobolka mid ah ay dhahaan, maxay dhahaan, waxaa fiican in zakaatulfitr lacag laga dhigo. Ilaa maskiinkan jeebkuu ku shuban lahaa, hal jeenis baa ku gata haddii la rabee. Ilaan xaas ma laha, guri wuxuu geynaya ma laha, wuxuu sahaynaya ma laha. Marka kadeed unbuu ku noqonayaa. Marka walaalkeen ibn Aadam, waa shay muhiim ah in dhalinyaradu ay ka baxaan iskaabulanimada, xaaslaabanimada inay ka baxaan waa shay muhiim ah. Wallahi xaasaska nimcada ku jirta haddaad ogaan lahaydeen, habeenna ma faaruqdeen. Waad labaysan lahaydeen, waad saddexaysan lahaydeen, waad afaraysan lahaydeen, laakiin idiima suuragelaysa meelaha aad joogtaan. Ee qofka markuu nolosha zawjiyada galo, markuu galo nolosha mataqaanaa xaaska, waa nolosha ugu qiimaha badan, uguna fiican, uguna saraysaa la yidhaahdaa, uguna saraysaa.
Sheekh Xasan, meeg waa ka dhacday. Horta aniga ma maqashin ya jamaaca, codkayga waadax? Ha, Sheekh Xasan, meeg waa ka dhacday. Koley ma aqaan ma gabdhiyaa kaarida, Allahu aclam. Dadkaa markay maqlaanbo laba iyo saddex iyo afar. Allah mustacaan. Ha, Sheekh Xasan ma lagu maqlay sheekhna? Gabar kalena waxay leedahay sheekha ii weydi, Allah subxana watacaala ii baryo qur-aanka inuu Ilaahay ii fududeeyo. Tafadal sheekhna.
Ha, marka xaaladda saasay noqonaysa insha Allahu taala. Dhammaan khayrka Allahna wada waafajiya, xataa gabadhaa dambe ducada codsatay qur-aanka Allah u fududeeyo. Ilahay soonka naga aqbalo, Ilahay soonka naga aqbalo, camalkaan samey Ilahay naga aqbalo, qiyaamkaan qiyaamna Allah naga aqbalo, taraawixdaan tukan Ilahay naga aqbalo, masaakiintii la afuriye Allah naga aqbalo, qur'aankii la akhriyay Allah naga aqbalo, wax kastoo camalka Ramadaan aan ku dhex sameyn Ilahay naga aqbalo subxaana wa tacaala. Soonkeena Allah noogama dhiga kan dadka lagu soo celiyo lagu soo tuuro. Istaageena Ilahay noogama dhiga kan daalka iyo foorarsiga mee faa'iido kale aan laga helin. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan aad iyo aad uga baryaynaa khayrkii wanaagga inuu Ilaahayna waafajiyo, Ilaahay xaqii wanaagga inuu subxaana wa tacaala na siiyo, Ilahi subxaana wa tacaala inuu taacada iyo wanaaggana waafajiyo. Gabadha ugu dambeysay sida habsamida leh u soo codsatay, Ilaahay qur-aanka u fududeeyo, Ilahay qur-aanka u fududeeyo insha Allahu tacaala. Intaan niman haysan niman khayr badan Allah u sakhiro, intii garoob ahna Allah xafida insha Allahu tacaala. Ay laftooda kama maarmaanay guure, Ilahay guur khayr qaba Allah siiyo, raggana Ilahi subxaana wa tacaala gabdho saalixaada Allah u sahlo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin.
Sheekh Xasan, hal mar raali noqo sheekhna. Gabadha Xubatullah waxay leedahay: sheekh, hal mar sug, su'aalaan qabaa hal mar. Su-aashaada maxay tahay, Xubatullah? Yaa Xubatullah, soo boobsiya insha Allah. Bisha soonka zakaatulfitri ma laga rabaa? Zakaatulfitri, yes. Sheekh Xasan, su-aashina maqashaan jeclahay sheekhna. Gabadhan waxay leedahay qof aan soomin bisha Ramadaan, qofkaas wuu xanuunsanaa, marka zakaatulfitri ma waajibay ku tahay? Sheekh Xasan, Ramadaan ma zakaatulfitri waajib may ku tahay, ma in laga bixiyo? Qofkan waxay leedahay maba soomo bisha Ramadaan, waa qof macduur.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Qofka aan soomin una soomin cudurdaar waa bixinaa sakaatulfitri. Ilmaha yaryarka ah ma soomaan, sakaatulfitrina waa laga rabaa. Canugii cawada dhashay sakaatulfitriyaa laga rabaa. Marka meelaha waxaa laga dareemayaa qofkii saciidda ee salaada ee soonka aan soomin kas ugama tegin, laakiin cudurdaar buu uga tegey, kaa laga bixinaa. Ka kaska uga tegey tumid buu rabaa, kaas in la garaacu rabay. Sakaatulfitri wixii ka weynaa ayuu markaa ka tegay waay. Marka saadad insha Allahu tacala waa laga rabaa inta ciyaalkooda u rabta inay qur-aanku xifdiyaan. Ilahay ha u sakhiro, Ilahay ha u wada fududeeyo, Ilahi subxaana wa tacaala qalbigooda Allah ugu geliyo, caruurteena carruur xufaada Ilahay ha nooga dhiga. Allahuma aamiin aamiin.
Jazaaka Allahu khayr Sheekh Xasan. Idan waadix ya jamaca. Jamaca كان markasta Paltalk waxaan ka maqlaa garoobada nabiga uu duceeyey, marka wax caddeen oo daliil arrintaas caddeynaa ma jiraan. Haa Sheekh Xasan.
Garoobada anagoo dhan wada duceynay, garoob waa duceysan yihiin, Ilahay khayr Allah siiya insha Allahu tacaala. Garoob haddii la waayaa la yiri maba jiraayaba. Garoob iyo gabar yaa fadli badan? Xataa su-aal dood ah la qabtay, si loo falanqeynayo laisugu soo laabanayo, waxaa soo baxday inay garoobadu ka fadli badan yihiin gabdhaha. Gabdhihiinaad aad iska dhigdhigaysaan waxyaabaha, war garoobta idinka fadli badan. Dhowr daliil bay keeneen. Dhowrta daliil ay keeneen waxaa ugu horreeyey baa la yiri sida uu rasuulka sal alla alay wasalam uga dardaarmay araamisha. Si qaas ah ayuu nebigu u dardaarmay sal alla alay wasalam. Caraamil, carmal baa la yidhaahdaa ee waddamada gobol ka mid ah, waa naagta laga dhintay, garoobna tala furay, qaaraa kala bixiya. Ee say noqotaba waa qof, waa naag guur soo martay haddana aan nin lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka markuu gabdhaha u dooraayey garoobtaa looga bilaabay, soo maaha? Casaa rabbuhu in dallaqakunna an yubdilahu aswaajan khayran minkunna muslimaat mu'minaat qaanitaat taa'ibaat caabidaat saa'ixaat. Maxaa ku xiga? Thayibaatin waa garoobo, waa abkaar, waa gabdho bikra ah. Thayibaadka in lasoo hormariyey yaa garoobada dib loo dhigay. Qur'aankana sidiisa waxa uu tacdiimiyo uu qiimeeyo yuu soo hormariyaa mar walba. Marka gabdhihii ismoodayay inay wax yihiin waa laga qaaday baa la yiri. Rasuulka sal alla caleyh wasalam wax badan muxuu tilmaamay in qofkii gacan siiya, wanaajiya garoobada iyo masaakiinta, asaga ama agoontaba, asi iyo qofkaasi jannada ay isku dhowaanayaan, siduu rasuulku tilmaamay sal alla aleyh wasalam. Marka taana waxaa laga fahmayaa khayrkii wanaaggay markaa leeyihiin. Ilaahi subxaana wa tacaala wax badan baa khayrka iyo wanaagga loo gala. Gabadha garoobta ah waa xilkas, waxay taqaanaa way aragnimo, waxay taqaanaa sida nin loo dhaqo, waxay taqaanaa sida nin loo soo jiito, waxay taqaanaa sida ninka mataqaanaa wuxuu hayo looga daadsan karo, waxay taqaanaa waxyaabo badan. Gabartaa kuu soo hartay laba hadal haddii la dhaho way xanaaqaysaaba, laba hadal haddii la dhaho way xanaaqaysaa. Fag ma taqaan xilkas maa. Jaabir markuu rasuulku ku yidhi gabar maa guursatay mise garoob? Garoobaan guursaday buu yidhi. Oo maxaa garoob kuu geey, maxaa gabar u guursan weysa? Aa kula ciyaarto cayaar umay, wax kale ma yaqaanaan gabdhaha. Aa kula ciyaarto adiguna aad la ciyaartide. Muxuu yidhi rasuulka? Allow, aabbee gabdhuu ka tegey buu yidhi, dhowr gabdhood baa ila dhashay, haddii aan gabar u keeno waa isku maskax, laba isku booday iyo laba isdilaysa iyo laba dhulka isku haystuun baa la arkayaa. Laakiin garoobto waa qof xilkas ah, way u shanlaynaysaa, way u sheekaynaysaa, way hurdisiinaysaa, tababar bay taqaanaa, da'bi bay taqaanaa, dhaqan bay taqaanaa, waxyaaba fara badan bay taqaanaa. Tanna maxay taqaanaa gabarta? Waxay kala og tahay ma laha.
Ninacaa rabaa, allahuma aysan ku dhihin waayo ninacaan rabaa. Ayadoo hooyo la rabo inay noqoto, la rabo in ay mataqaanaa guri dhaqdo, la rabo in waxyaabo kale ay samaysa, waxaa laga yaabaa markaa soo gashay inay ku dhahdo ninkeed, inay dhahdo waraa ninac ma ii keentay, ninac ma ii keentay. Marka waxaa waaye waxyaabo oo gabdhaha waxaa saas ah. Marka insha Allahu tacala waxaan ula jeedaa wiilka su-aashuuna weydiiyey garoobada rasuulka u duceeyada ahaa ku keenaye, garoobada way mudan yihiin in loo duceeyo. Rasuulka hadduusan u duceyn oo si toos uusan ugu duceyn xataa, si wuxuu ugu duceeyey dadban, wuxuu ugu duceeyey si khayr badan, waxyaabo fara badan oo noocaas oo kale ah. Garoobtu ma sahlana, wax fudud maa u malaysaan. Ilaa rasuulku yidhi sal alla alayh wasalam, haddii gabar la doonto waxaa laga rabaa isti'daan, haddii garoob la doontaan maxaa laga rabaa isti'maar, amar. Gabadha waa isti'daan, garoobtuna waa tista'mar, amar baa laga qaadanaa. Mujeedaa sharafta ay dheer tahay, amaraa laga qaadanaa macnaha garoobta. Xidig baa la dhahaa, waxa waaye saddex xidigle waaye ee garoobta, gabadhan waa hal xidigle haddii la fiiriyo, ama waaba ka yar tahayba. Marka saa darteeda waxaa la yidhaahdaa gabadha waxay dhaheen saxaabada, yaa rasuul Allah, gabdhuhu waa xishoonayaane, sidee bay isti'daan u bixinayaan? Rasuulku wuxuu dhahay an taskut, inay aamusto. Haddaan dhib kalama aho meesha, ninkaanaan aabba kugu diraa shib, aabba ninkaanaan kusii shib, aabba ninkaanaan kusii shib, saddex mar hadday dhahdo kuma heri waa rabtaaye. Asukut calaamatu rida, aamuska raali aashuu tilmaamaa. Laakiin garoobta ilaa ay dhahda haye kana kan waa rabaa, kana kan qayrluuma iga wada, waay way kala taqaanaa, way kala sooci kartaa tan, laakiin waxay kala ogtahay malaha. Waa inay aamustaa buu dhahay rasuulka sal alla alayh wasalam idinkeeda. Fuqahada qaar waxay dhaheen way ooynaysaaba, oohin mee wax kale ma samaynayso garoobta, laakiin way qosashaa, soo ma aha? Wabillahi tawfiiq, wallahu aclam.
Idan waa fahanteen aan jeclahay wiilashiini. Waa baaqitaan from Sheekh Xasan. Kale ninkii wax fahmayo doctor iyo jamaacada kale. Yaa sheekhna, gabadhan waxay leedahay sheekh ii weydii riyo hadduu fasiri karo. Sheikh, indha shareer baa xiran jiray, kadib waxaan imid waddan aan laga ogoleen, kadib waa iska daayay, laakiin meelaha dhow dhow waa u xirtaa. Sheekh, habeen hurdo waxaa igu yimid afar dumar indha shareer oo qoryo wata. Waxay i dhaheen indha shareerka ciyaar ciyaar.
Aqi igu soo celi qoryaha Qoryahan kusoo gaaray.
Okay, su-aashaa kusoo celinaa. Gabadhan waxay leedahay sheekh, indha shareera xiran jiray, waddankaa joogay, waddankiyaa kasoo tagay, waddan kalaa imaaday, indha shareer laga ogoleen, waa mamnuuc. Marka waxay leedahay habeen waxaan riyo ku arkay afar dumar indha shareer oo qoryo wataan. Waxay i dhaheen indha shareerka ciyaar ciyaar ma galo, waa sunna rasuulka, si fiican u xiro. Ma fahamtaa sheekh?
Waa riyo miya macnaha?
Hmm? Ku celiyaa?
Riyo waa miya riyo aa loogu yimid?
Waa riyo. Waxay leedahay indha shareera xiran jiray, beledkiiaan kasoo guuray, beled waxaa imaaday indha shareer aan laga ogoleenin. Marka waxay leedahay indha shareerka waxaan xirtaa meelaha dhow dhow aan u xirtaa keli. Marka waxay leedahay maalin anoo jiifo afar dumar ay yimaada ayagoo qori wato. Waxay leeyihiin indha shareerka ciyaar ciyaar maaha, waa sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ee si fiican u xira indha shareerkaas.
Haye.
Iyada xaggay ay ku go'daan jeclahay, sax yaa ukhti? Waa halahaas.
Okay, waa warcad. Haddii inta shareerka si fiican xer loo dhaha, si fiican u xiro, waa maqlaysaa, digniin waaye. Haddii kalena meesha laga ogol yahay aad labada mid bay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Siisba indha shareerka markaa fiirsama, indhaha oo la xirto, qof wax sahlan ma aha. Qof iimaan dhaafay baa sameeya. Gabdhahan wejiga furfurnay maalin kasta layska daawado oo kale ma aha. Iimaan baa keeni kara walaalayaal in gabadhan ay iswada asturto oo ay magaalada dhex marto oo ay intaasoo ummad ay dhex joogaan, intaasoo dad aan diin aaminsanin ay ku nool yihiin, inay dhex marto ayadoo indho daboolan. Wax sahlan ma aha walaalayaal. Waxyaabo aad iyo aad u qayim khayr badan waay. Saa darteed Ilahina wuu ku xafidaya insha Allahu tacaala. Marka waxaan ku leenahay qaado, haddii meesha aad timid laga ogoleynna meesha laga ogolaa aad saa samee insha Allahu tacaala. Nacam.
واضح يا أختي، إن شاء الله أنا فهمت jeclahay.
Waxaan jeclahay su-aal kale inaan kugu daro insha Allah anigana. Marka anaga aan aqrino Qur'aan qolkan ama meel kasta markaan Qur'aan ka aqrino, waxaan isticmaalnaa kelimad sadaqa Allahu alcadiim. Qaara waxay leeyihin waa bidco, qaarna marka every time markaan Qur'aan aqrino waxaan sameynaa aniga khaasatan waa duceeyaa. Qaar waxay leeyihin waa bidco, ducadaas naga daa. Arrintaas noo jawaab insha Allah, sheekh.
Wax kasta sidii bidca waay, bidca waay, bidca noo dhahay. Waxaan gelownaa ciriiri, ma ducaysano, sadaq Allah ma dhahno, ciid mubaarak ma dhahno, Ramadaan kariim ma dhahno, wax walba sidii bidca waayna loolahaa. Anagoo dhan waxaan ku jirnaa kadeed, rafaad. Shiiqii soo baxa wuxuu leeyahay maanta waxaan dhahnay ciid mubaarak, wuxuuna leeyahay shiikh waa noo ciid mubaarak ala dhihin, bidca waaye, waa iska dhaafnay. Haddana waxaan dhahnay Ramadaan kariim, koo kale Ramadaan kariim ha dhihina, bidca waaye. Hay qur'aan akhriyey, waa dhamiyey, sadaqa Allah alcadiim, bidca waaye, sadaqa Allah cadiim ha dhihin. Haddana waa duceey, ha duceyn, bidca waaye. Marka subxaan Allah, ummad waxaa loo baahan yahay horta diinta waa shay muhiim ah, fahamkuna waa shay muhiim ah. Fahamkaa ka weyn wax walba, fahamka ayaa wax kasta ka weyn. Sadaqa Allah alcadiim marka la fiiriyo, kii aanan dhihin intuu qur'aanka akhriyo, kii aanan dhihin la dhihi maayo maxaa sadaq Allah cadiim u dhihi weyse. Ilah run buu sheegay waa macnaheeda. Ilaaha weyn baa run sheegay. Maxaan haleeyay ani walaalayaal? Ma jirto. Mar allaala markii nimankii yuhuudda ahaa la yiri qul fa'tuu bitawraat fatluuhaa in kuntum saadiqiin, war tawraat keena oo akhriya haddaad run sheegaysaan. Yaa ka dulmi badan qofkii ilaah ku been abuurta min bacdi dalika? Qul sadaqa Allah faattabicuu millata Ibraahiima xaniifan. Aayaddaa waxay ka daliilsanayaan culamada sadaq Allah cadiim la dhihi karo, waayo qul sadaqa Allah haddii kitaabkii towraad la yiri, ka warrami kitaabka qur'aanka ah waa min baabi awla haddii lasii fiiriyo. Marka wax walba sidii bidcana loogu waday, horta Ilaahay ana badbaadiye. Horta way fiican tahay bidca bidcina la dhaho, inay idin baan yeelanaynaa, laakiin qofku waa inuu faham yeeshaa, waa inuu aayad wax ka soo istimbaadi karaa, waa inuu qur'aanka wada yaqaanaa, waa in fiqiga ku jira uu fahmi karaa. Qof wax yar iska akhristaya waxaa laga yaaba inuu ku dhaho sadaq Allah maa tiri, haa bidca aa timid. Ee Ilahay runuu sheegay, aan been baan sheegay waayahe, Ilaahay run buu sheegay baan iriye. Taasi waa mid. Waa ducaysatay. Marka aad ducaysatid, ha ducaysan haddii lagu yirahdo ka waran. Maxaa u ducaysa? Inta laguma ducaysto. Sababto Ilaahay dhahay ducaysta, ibarya, saacad walba ituuga, albaabka Ilaah soo albaab waqti kalba sooma furna. Ani bacduuran ducaysanaa, casran ducaysanaa, subaxan ducaysanaya, marka afraan ducaysanaya, markaan quraan akhrisaan ducaysanaya, marka waxaan ducaysanaya, maxaan joogaa? Ani ducaan joogaa. Haye, waxaa kuu soo hartay Ramadaan kariim. Ramadaan kariim baa tiri, maxaa macnaheeda Ramadaan kariim? Haddaan fasir hadda maxay noqonaysaa af Soomaaliyan Ramadaan kariim? Waxay ila tahay Ramadaan wanaagsan. Hay Ramadaan xun haddaan dhaho ka waran? Ramadaan wanaagsan, Ramadaan xuna lidku ah. Ramadaan xuntii waa iska daayey, Ramadaan wanaagsan baan iri, ha dhihin bidca waaye. Rasuulku wuxuu yiri baa la yiri, wuxuu rasuulku yiri baa la yiri, wuxuu rasuulku yiri baa la yiri, kalimatu tayib ama kullu macruuf sadaqa, wax walbo macruuf ah oo wanaagsan waa sadaqo. Haddaan Ramadaan wanaagsan iraahdo, haddaan sadaqa Allah iraahdo, haddaan ducaysto, haddaan Ilaahay baryo, marka insha Allahu tacala horta Ilahay hana badbaadiyo. Waxbaa iska wada batay, culimadeedna waa iska wada badatay, qof kasta anaga naga waxbuu iska sheegayaa, nin kastoo inta imaamad iska soo qaatana shiikh buu noqday sideedoo kale. Markaas waxaa loo baahan yahay in qofka Ilaahay intuu si fiican uga cabsado, uu Rabbi caabudo, qur'aanku uu fahmi karo. Waxaan intaan iska soo boodno aan dhahayno adisaanaa tahay iyo adikanaa tahayna ma wanaagsana. Qofka caalimka waxaa lagu yaqaana qof degan inuu yahay, waxaa lagu yaqaanaa qof xataa habka wax loo reebo garan kara. Saas waa shay muhiim ahoo loo baahan yahay. Ee hadda ka hor nin taabica wuxuu yidhi, markii xadiiskii dheeraa ee nebiga loo soo bandhigay ummadaha markii la sheegaya sababtuu ku yimid, nin taabicia wuxuu yidhi, yaa arkay xidigii xalay dhacay? Xidigii xalay dhacay yaa arkay? Ninaa yidhi anaa arkay, laakiin markaan arkaayey salaad uma taagnayn. Muxuu intaa diidayaa? Waqti saqdhaxuu dhacay in loo maleeyo inuu cibaadaysanayey, laakiin waa lay qaniinay buu yidhi. Bahala intuu i qaniinkii baa la soo kaco, lugtaan xoqaayey, xanuun baa i haayey, taasaa ku soo kacay. Markaasaa wuxuu yidhi, maxaad samaysay meeshii lagaa qaniinay? Waan ku tufay buu yidhi. Maxaa kugu xambaaray inaad ku tufto? Waxaa igu xambaaray buu yidhi xadiid aan ka maqlay. Waxaa igu xambaaray buu yidhi xadiid aan maqlay. Oo maxaad maqashay? Layskuma tufo ilaa xuma qandho iyo xadiis noocaasoo kaleu ahaa ow kamaa qaal. Markaasaa wuxuu yidhi, Waa wanaag falay qofkii ku istaaga wuxuu maqlay. Anaga waxaan maqlna waaba sii dhaafsiinaaba dhibaatadana haysataa. Qofkii wixii uu maqloo cilmi ah ku istaagoo ku camal falaa wanaag buu sameeyey. Laakiin aniga xadiis baan haayaa, xadiiskaasoo sheegaya xadiis dheer buu markaa akhriyey. Marka taa waxaan ula jeedaa walaalayaal, intaan is ilaalin karnaan is ilaalino, bidcadana Allah naga ilaaliyo. Laakiin waxaan bidco ahayn bidca in laysdhaho ma wanaagsana. Waxyaabaha bidcada lagu tilmaamo way fara badan yihiin, laakiin ilaahayaa run sheegaya bidca ah iyo soon wanaagsan ila bidca ah iyo arrimooyin fara badan noocaas oo iska jiraan. Laakiin haddiina laga joojiyana iska dhaafeena insha allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq, wallahu aclam.
Allahu almustacaan. Beentaada maaha wallahi sheekh. Cilaamankan la marsadaad ciidda ahaan gabdhaha cilaanka ay marsadaan, cilaan waxaa jira oo daawooyin lagu daro, oo daawooyinkaas marka waxay keenaan maqaarkay ku dheelaan runtii qaarkoodii. Arrintaas camal diinta maxay ka qabtaa? Taasi waa kow. Tan kale, su-aasha labaad waxay leedahay, gabarh haddaan doonto mathalan, ani waxaan doontay gabadhan, kalarkeeda waxaan arkay inay caddahay. Gabadhii marka aan doontay after guur, yacni guurkii kadib bil ama 2 bil ahaan, gabadhii waxaan arkaa kalarkeeda wuxuu isku bedelaa black ama madow. Arrintaas maxay ma soo hoosgeli kartaa oo kale khiyaanadii? Ha, Sheekh Xasan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gabdhihii waa wada cadcad yihiin dhamaan. War qaarkoodaa yaabaysaaba. Waxaa leedahay horta gabdhaha maxaa wada cadcadeeyey? Waa gabdha say daawo iyo balaaye iyo wax isugu wadeen, ayagoo dhanba xuubkii ka dhacay. Gabdhaha qaarkood waxaad moodaaba cudurkii baraska ilaah naga badbaadiye oo kale jasadkooda. Qaar waxaa laga sheegaa, anagu ma arkin, ilaahay naga badbaadiye, jilbaha inay ka madmadow yihiin, laakiin inta kale ka cadcad yihiin. Subxaanaka yaa ilaahay. Marka daawooyinkaas inta la iska ilaalin kara iska ilaaliya walaalayaal. Daawooyinkaas dhib ma ahe, dheef ma laha, xumaan ma ahe, wanaag ma laha. Cudurkoodaa badan, dhibkoodaa badan. Yaa hadda iscaddeeyey oo si fiican howl u qabsan karaad aragteen? Waa ma jirto. 24-ka saac daawada inay isku haysa ma ahee, xataa hadday joojiso finfin baa ka soo baxa, finfinaa ka soo baxa. Gabdhaha qaarkood wejigooda shabeelaad umalaynaysaa markay ka hor yimaadaan, shabeel oo waxa ah kalkalka iyo dulduleelka iyo buqbuqa iyo waxyaabaha ku yaala. Waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay, waxaa la rabaa jasadka ilaahayna siiyey jasad ka wanaagsan ma jiro. Maqaarkan ilaahay ku siiyey markuu wax dhibaato ku dhaca ma arkino, isla markii wuu reesanaya, isla markii waa isku imaanaya, kalarkiisu wuu fiican yahay. Arrimooyin badan oo noocaasa markaa jira. Waxaan maqlay shaah ma karin karaan gabdhaha iscadeeyey, dabkaa dhiba, qoraxdana ma soo bixi karaan, qoraxdana ma soo bixi karaan. Subaxii sore ay iskoolka aadaysaa baa la yiri. Qoraxda markay dhacdana soo noqonaysaa, inta u dhexaysa ma socon karto. Ciriiri soo maaha, rafaad soo maaha. Jasadka ilahna sii raali aan ku noqono. Ilahay wuuna sawiray, fa axsana suwarakum, suurooyinkiina ilahay wuu wanaajiyey subxaana wa tacaala. Cilaankaa soo haray. Cilaanka daawada ku jirta ma fiicna, in la iska ilaaliya aad bay u fiicnaan lahayd. Waxaad maqlaysaa carabaa laga keenay xina sawdaa ku qoran, xina madow inteeba lagu arkay adduunka. Xina waa inuu jaallo noqdaa, ama inuu noqdaa mataqaanaa, ama inuu noqdaa guduud. Marka daawa ku jirta. Sideedaba daawada waxaa la tilmaamaa qofka markuu marsado, ama cilaan ha ku jirta ama sida ha u marsadee, jasadka meesha la mariyey biyaha inuusan gaaraynin. Tinta markaad marsato oo kale hadda daawo madoobayso, daawada kiimikada ku jirta ee wuxuu noqonayaa mawaanic wasuululmaa, wax biyaha manciya inay tinta gaarto. Sidaa darteed gabdhaha daawooyinka marsada ama rinjiga xaydku si fiican ugama qubaysan karaan. Tahaarasay u hesho way adag tahay, janaabada inay ka qubaysato way adag tahay uu biyaha tintu gaaro. Marka dhibaato badan baa ku jirta. Sidiina kalaadba u qurux badan tihiin, sidiina kalaaba ilaah idiin wanaaji. Kareem haddaad marsato, gabar hadda haddii intay istaagto oo la guursado toddoba ka soo baxdo, ayadoo maasha allah bay soo baxaysaa. Haddaad intay qubaysato, saabuun ku qubaysato, kareem marsato, wax marsato, maasha allah, waxaad moodaaba ubax ubax dhalay. Saa darteed marka waxaa loo baahanya walaalayaal, waxaan inaan iska kaaftoonno, inaan iska dhaafi karna aan ogaano horta, waxaan inaan ka maarmi karna aan waxayno. Gabdhaha boorsooyinka waaweynka ay wataan ma aragteen? Weli ma furtay. Gabar baa maalin nin ayaa suuqa ka dafay boorso, wuu furay, lacag buu moodayay. Waxaa ka soo dhacay boodar, waxaa ka soo dhacay shanlo, waxaa ka soo dhacday muraayad, waxaa ka soo dhacday mataqaanaa daawo iyo kii afka la marinaya, wax kaleba oo ogu jiraba. Wabilahi tawfiiq, wallahu aclam. Karaa kuma qiyaani karto gabadhan inay iscadaysay in caddaantan ilaahay sii waa la kala fahmi karaa.
Caddaanta Rabbi bixiyey ee kalarka jaska u sameeyey iyo midda xoogga lagu keenay oo gacanta lagu soo waxeeyey isku mid ma aha. Asaa wuxuu rabay, wuxuu isdhahay gabadha cad kaa fakarin, wax kale kama ahayn. Marka waxaan dhihi lahaa waxbaha ha waxaynin, waxbaha farana daamoonin, adaa ku galay gabadhan iscadaysay, adaa og, adaa ogaa. Marka waxaan dhihi lahaa waxba gabadhan ha fadeexaysanin, adigana waxaad isdhehaysaa waa kaasaaye, bal iska sabar insha Allahu tacaala. Markii jirka ka go'go'o Ilaah muu kasee oo kastoo si kala noqoto, tu kale iska guurso, laakiin miskiinta iska hay insha Allahu tacala, ha sii daynin. Nacam.
Riyo ma ka jawaabi su-aashaada maba arkin. Maxaa riyo waxay leedahay ka amarsano daawo yaraan ku darnaa oo cilaanka daawadaas waxaan jeclahay Soomaali waxaa la dhihi jiray ha whisper, daawadan caadiga cilaanka lagu daro Soomaali xataa waa la isticmaali jiray, tan oo dalawandi, taasaan umalaya inay ka wado. Midaas caadi miya sheekh? Tan dalawandi ma allaha ma cilaanka lagu dari jiray? Ha Sheekh Xasan.
Taas markaan fiirfiiriyey waxaan u maleeyaa way adkaysaa, macnaha xinahay taageertaa, macnaha kalarna ma bedesho, jasadna ma bedelayso, xinaan wax kale kuma samaynayso. Marka dhib ma laha taa insha Allahu tacaala. Daawada cilaanka haddii marka saas inta loogu daro qofka si ay gabdhaha waxay dhihi jireen aan filaya gugub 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 buu ii noqday miyaxsaas kale ah. Marka waa xoojinayaa keliya insha Allahu tacaala. Nacam.
Okay, gabadha waxay leedahay rabtaa sheekha inay weydiiso riyo. Okay, soo boobsi bal sheekh intuu bixin. Iyo ayaday oo mar hore dhimatay ayaa ku arkay riyo. Sheekh Xasan, gabadhan waxay leedahay riyo waxaan ku arkay wiil qaraabanahay iyo ayeeyadeydii. Bas riyada waa halahaasi. Ha, riya waxaa ku aragtay ayeeyadaada oo mar hore dhimatay iyo wiil aa qaraaba tihiin. Sheekh Xasan, su-aasha ma fahantay? Waxay leedahay riyo waxaan ku arkay wiil qaraabanahay iyo ayeeyadeyda oo mar hore dhimatay. Tafadal sheekhna. Raali naqi insha Allah sheekh haddaa su-aalash kugu badiya, lana wisbara laygu canaantay, waxaa lay dhahay sheekha fasax, sheekha ha dhibin, dhib ka daa sheekha. Raali naqa sheekhna, tafadal cala almayk.
Asalaamu calaykum. Haddii ayada oo dhimata aad riyo ku aragto, nasiib baad leedahay, u ducee insha Allahu tacaala. Nin qaraabada hadda oo dhinta haddaa riyo ku aragto, nasiibaad leedahay, u ducee insha Allahu tacaala. Ayada oo mar dambaba la arki lahayn haddaaba riyo Ilaahay kugu keenay, waxaan filaya wax saas usii weyn ma aha. Bal wax u bari, waxa u bixi karta u bixi, masaakiin wax usii, Ilaahu ayada ii gaarsii dha insha Allahu tacaala. Iyadana waxay u noqonaysaa adiga wax makaa tarayso. Marka qof dhintoo lagu riyoodo wax saas u weyn ma aha. Qaraxi dhan hadduu ku yimaado gacanta kaa qabto ku wada hayey, waa socotaa laga wada. Marka Ilaahay subxaana watacaala naftan waqtiga u qadaray.
Sheekhna raali naqa, su-aasha ma dhammaan, sorry, riyada ma dhammaan sheekh Xasan, riyada ma dhammaan weli.
Waa garta.
Waxay leedahay wiilkii kadib wuxuu ii keenay wiilkii timir baa ii raadi ku iri. Wiilka waxaan ku dhahay timir ii raadi. Kadib wiilkii wuxuu ii wacay booliis. Ayeeyadii albaabka ii istaagtay, waxay dhahday ma baxaysid. Riyada waa halaas.
Booliska kaa cabsanaysiin iyo waxaa booliska meesha joojoogiy waxaas leeyahay wax weyn ma iyadan insha Allahu tacaala. Marka boolis baa dee meesha soo gashay. Marka wax boolis ma jiri jirin, wax kaloo saas ma jiri jirin. Marka waxaa idinka batay booliska jidka marmaraya iyo booliska alaabta idin keenaya iyo booliska oo wadada taagan iyo waxaas unbaa insha Allah. Laakiin haddii riyo lagu arko qof dhintay, wax saas usii weyn maa insha Allahu tacaala. Waa loo duceeyaa, wax yarna waa loo tuuraa si Ilaahi subxaana watacaala oo uu aqbalo, sadaqana ay ugu noqoto insha Allah. Nacam.
Gabadhan waxay ku leedahay sheekhna maalinta labaad ciid mala soomi karaa tii Shawaal? Ha Sheekh Xasan, maalinta labaad ciid mubaasharatan ma soomi karaa leedahay?
Assalaamu calaykum. Maalinta ciid in lasoo mamnuuc, maalinta ku xigta mubaashir waa la soomi karaa. Ha, insha Allah waxaan rajeynaya dhammaanta inaan wada soonno Shawaalka, laakiin Shawaal lixda waqti aragtaa ka soomi kartaa. Marka salaada maalinta ciidda la tukado lama soomi karo maalintaas, ninkii sooma xataa laga aqbali maayo. Maalinta ku xigto tawaali wuu bilaabanayaa ninkii rabo inuu Shawaal soomo insha Allah. Nacam.
Okay sheekh, insha Allah ku fasaxi doona, laano dad badanaa luuqa ii soo galay wisbara badan. Waxaa la dhahay sheekha fasax iyo tan kalena ka daa la sheekadan oo gabdhaha ku tufaysa saaro Allah subxaana watacaala.
أن يجعل لك الله سبحانه وتعالى من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ويرزقك من حيث لا تدري ولا تحتسب. الله سبحانه وتعالى ميزان حسناتك kuu saar. Allah subxana watacaala kula kulmiye yowma alqiyaama fi lfirdowsi alaclaa maca alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Allah subxana watacaala caafimaad ha kusii sheekhna, cumrigaagii Allah subxana watacaala ha kuu barakeeyo. Allah subxana watacaala ha kuu furo dadka qulubtoodii. Ciid mubaarak mar kale sheekhna, kula caam wa anta xaaj wa cariis wa ila Allahi aqrab وموفق دائما شيخنا. Maxaa kale يا جماعة؟ خلاص إذا dhammaanteen صالح الأعمال وكل عام ونحن إلى الله أقرب، آمين.